Waxaa maanta deeq raashin oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor la gaarsiiyey dadkii dhowaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay kasoo barakicisay maamulka Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Deeqda raashinka ayaa waxaa soo gaarsiiyey Buuhoodle Support Group oo asagoo ka shaqeeya arrimaha khayriga ah. Deeqdan ayaa waxaa mas-uul ka ahaa oo maanta gaarsiiyey dadka dhowaan laga soo barakiciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddida ururka Buuhoodle Support Group iyo weliba sidoo kale ururka Halgan. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Xildhibaan Yaasiin Axmed Cali oo ka warbixiyey deeqdan raashinka ay maanta gaarsiiyeen dadkan dhowaan kasoo barakacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Maanta oo ay bishii saddexaad 7 tahay 2022, waxaanu joognaa qaxoontigii laga soo saaray magaalada Laascaanood ee reer Koonfur Galbeed baanu la joognaa. Waxaa la soo gaadhsiiyey deeq raashin ah oo ay bixiyeen Buuhoodle Support Group oo ka kooban 34 qoys. Deeqdaasaa la soo gaadhsiiyey. Waxaa soo gudbiyey deeqdaa ururka la yidhaahda Buuhoodle Support Group oo deegaanka wax badan ka qabtay, shaqadiisuna ay aad iyo aad u fiican tahay. Waad aragtaan dadkaa, waa dad aan hooy haysan, waa dad aan waxay cunaan haysan, waa dad aan biyo haysan. Dhulkay ka shaqaysan jireen iyo meeshii ay qutulyoomka ka raadsan jireenna waa laga soo saaray oo maamulka SLM baa ka soo saaray. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo muxsina dadka danyarta ah ee inugu soo guuray ee laga soo saaray meeshii ay joogeen in la soo caawiyo, in la soo caawiyaan ugu baaqayaa. Waayo wakhti adag baa la galay, biyaha ma iibsan karaan, raashin ma helayaan, hooy ma haystaan, xaaladdoodu ma fiicna. Dadku waa isdhaamaa. Dadka deegaanka deggan ee reer Buuhoodle dee cariish iyo waxay doonaan ha ku jireen, laakiin dadkanu bannaan bay waran yihiin. Waxaan u mahad celinayaa ururka Buuhoodle Support Group, guddida iyo populationka ku jira Buuhoodle Support Group oo wax badan ka qabtay deegaanka. Runtii aad iyo aad baan u qiiraysnahay oo aan dareenkaygu isu beddelay. Gabadhaa dhinacayga fadhida labada indhood way leedahay, ilmaha yaree guurguuranayana way wadataa, waana xaamilo. Ninkiina maalintii laga saaray Laasacaanood meeshuu u dhaqaaqay ilaa iyo hadda war lagama hayo. Cid kasta oo damqanasa ama dareen uu ku jiro islaamnimo ama muwaadinnimo ha soo caawiyaan gabadhaa, waa xaaladdeedu ma fiicna runtii.
Maanta geedkii barakacyaasha ee dadkii Soomaaliyeed ee jabhadda SLM ka soo barakicisay meeshoodii ay deganaayeen iyo baradoodii iyo beydkoodii, dadka waxaanu u qaybinay raashinkii 34-ka qoys ahaa ee aad noogu soo hagaajiseen. Haddaanu nahay Halgan Kalshaale, aad noogu soo hagaajiseen Buuhoodle Support Group iyo guddida Cabdifarax Yaasiin oo maxay toy tabaruc iyaguna ku duuba oo inta badan baanu halkaa ku soo gaadhsiinay. 34-kaa qoys waa raadan yihiin, waa maxay tay baahan yihiin, waa barakacyaal, waa bilaa beyd, waa bilaa guri. Maxaan rahdaa, ilaah iyo islaamba waa u baahan yihiin. Sadaqadu waa sii kala ajar badan tahay. Waxaa ku jirta gabadh xaamilo ah oo maxaan dhahdaayey ilmo yar oo sanad jira sidata, xaamilana ah, indhalana. Gabadhaas waxaanu ka codsanaynaa wax allaale wixii maxaan dhahdaayey la hortii wax geysanaya ee baanka aakhira wax dhiganaya gabadhaa inay u soo tabarucaan oo si gaara loogu soo dadaalo. Gabadhaa ninkeedii berigii bay kala lumeen, waxaa laga tuuray Baydhabo. Maxaan dhahdaayey iyadii waa xaamil, ilmo fadhi barada oo sanad jira oo aan weli soconna way haysataa, labada indhoodna waa loogu saabiyey. Khayr iyo barakaanu idiin rajaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa meesha ka soo saarteen wax ka badan oo khayr leh in Ilaahay idinku bedelo.
Dadkani dee sidaa laydiin sheegay waa dadka barakacayaasha ah ee SNM Laascaanood ka soo saartay. Waa dadka maxaanku idhaahdaaye aan beydka haysan ee barada haysan ee dhulkii ay intaasoo sannadood ku noolaayeen laga soo saaray ee loo qabiilo sheegtay. SNM iyadaa taqaana meesha isku waday, annagu Soomaali baanu u naqaanaaye. Dadkaas dadka dibadda iyo dadka dalkaba xil baa ka saaran.
Dad kaloo fara badan oo jilicsan oo dadka deegaanka ah oo agoomalahoo dad baahan lihina way jiraan. Wakhtiga lagu jiraana waa wakhti aad iyo aad u adag oon cidna loo sheegayn, qofka joogaana uu og yahay xaaladdaasi siday tahay oo ay ugu daran tahay, iyadoo biyihii riigagga waa la haystaa oo meel walba riig baa laga taagay, balse laakiin biyihii macaanaabaa aad u yaraaday, aad u yaraaday, haddii la helana qaali noqday oo maxaanku idhahdaayey meel loogu tagaa aanay jirin. Tuulooyin aad u fogfog ayaa iminka haddiiba booyadihii la helo, booyadihii waxay wada aadeen reer baadiyihii oo meel walba wadhan. Xoolihiina siday u baxayaan lagama sheekayn karo. Xagga cunnadana waa aad bay baahidoodu u fara badan tahay. Calaaya kulli xaal, Ilaahay uunbaa wax qaboojin kara ee dadkaa si guud iyo si gaaraba sadaqadaa aad la baxaysaan uga ogaada oo sida loo kala jilicsan yahay. Dee kolley intayada halkan joogta uunbaa usii kala warhaynee, ha la ogaado dadkaa, khayr Allah idin siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waaye Xaawo Ibraahin Aadan. Waxaan ah dadkii Laascaanood ka soo barakacay oo jilicsan. Waa ii jeediin aan u malaynayaa. Haddaad dal joogtiin haddii dibad joogtiinba, aan ilmo yaroon soconayna waa haysta, odaygina waa horaan kala dhuunay. Anuuna hindhahaasaan la ahay. Waxaan rabaa si eeda inaa hindhaha laygu soo waxeeyo, inaa wax al wixii igu bahalkeen kartiin inaa igu soo tirtiin, caawiya, inaa laysoo caawiyaan doonayaa. Walaalayaal, wixii muslimka oo dhanba hadeer waa i caabiseen. Lambarkayga waa 3659135. Waa 3659135 wiila.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.